Weerar ismiidaamin oo lagu qaaday masaajid ku yaala magaalada Kunduz ee dalka Afghanistan ayaa lagu dilay ugu yaraan 50 qof, sida ay saraakiishu sheegayaan, waana weerarkii ugu dhimashada badnaa tan iyo intii ciidamada Maraykanku ay ka baxeen dalkaasi Afghanistan. Waxaa la arkayay meydad ku daadsan gudaha masaajidka Siciid Cabaad oo ay adeegsadaan bulshada Muslimiinta Shiicada ah ee laga tirada badan yahay. In ka badan 100 qof ayaa ku dhaawacmay qaraxa ka dhacay magaalada waqooyigaasi. Kooxda Dowladda Islaamka ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi masaajidka lagu qaaday. Kooxda ISK oo ka tirsan kooxda ururka IS ayaa si weyn uga soo horjeeda Taliban oo dhowaan la wareegtay xukunka dalkaasi Afghanistan. Kooxdan ayaa dhowr jeer qaraxyo ka fulisay dalka Afghanistan, gaar ahaan bariga dalkaasi. Nimco Jirde, Som News TV.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.